Assalaamu calaykum. Idaylkeen waa idin salaamayaa meel kastaad ku sugantihiin baa Ilaahay ha idinku xafido. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa in aan halka kan naftayda iyo muslimiinta dhammaan, Soomaali gaar ahaan, aan uga tacsiyeeyo geerida ku timid ama xaqii ku duldegay sheekhii loo garan ogaa ama loo yaqaanay Sheekh Aadan Siiro, oo ku geeriyooday xanuun loo geeyey kadib dalkaasi Hindiya, oo laga soo celiyey meydkiisii kadib asagoo xayiyo gurigiisa ka baxay ayaa isagoo meyd ah, laakiin ruuxdiisu cindallaahi ay nooshahay lagu soo celiyey, kadibna lagu aasay qubuuraha Hargeysa. Ehelkiisii iyo inta jecel iyo inta taqaanay iyo intaan aqoonba dhammaan waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, meel ka fiican meesha tan ayuu tegay oo dhammaanteen insha Allahu tacaala aan u soconno. Tacsiyeyntaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo shan shay oo aan ku arkay Aadan Siiro oo inuu ahlu janno shantaasi ay qirayaan inuu ahaa. Ilaahay u naxariiste. Waxaan iska dhahaya ma ahan, waa wax xaqiiqa oo jira. Shantan shay ee aan ku arkay xaaladda iyo axwaasha Sheekh Aadan Siiro waxay igu qanciyeen inuu sheekhaasi ahaa ahlu janno, oo markii horeba nagu dhex noolaa uuba ahaaba ahlu janno, xaggaa laga jeclaayo loo yeerayeyba. Ahlu jannanimo ayay shantaani tilmaamaysaa Aadan Siiro u sugnaatay. Ilaahay khaatumo wanaagsan dhammaanteen hayno suge. Qodobka koowaadi waxa weeye, awalan wuxuu ahaa, oo qodobka koowaad ugu horeeya, nin saacideeya inta dhibaataysan, oo waxaan dhihi karaa sheekh wuxuu ahaa isku darsaday sheekh shareeco iyo sheekh ummadeed. Nin wuxuu ahaa taageeri jiray oo xitaa anoon aan weligay arkin lana kulmin, axwaashiisana sida aan u aqoon dareemay geeridiisa kadib inuu ahaa Ilaahay miduu usoo diray addoomihiisa. Walidaalika Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoommaha Ilaahay waa ciyaalkiisii, yacni kuwa u baahan. Dhammaanteen Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi, kuwa sidaasa ee Ilaahay dhammaantood u baahan waxaa ugu fiican kuwa baahan midka wax tara. Maasha Allah, hadduusa xataa awooddiisa ahayn wejigiisu waxa ugu keeni jiray. Qisooyin badan oo arrintaa ku saabsana warbaahinta waa soo duubtay oo baraha bulshada waa lasoo dhex dhigay. Taasi waxay ka mid tahay inuu ahlu janno ahaa, inuu khayr shaqaystay intuu noolaa, dadkuu saaciidan jiray oo maaragtay haddana uu ku dhex jiray. Ma ahan mid yacni si gaara arrintu markay usoo gaarto wax ka qabtay iyo maaragtay mid aan la gaari karin, mid gaaritaankiisu dhow buu ahaa. Qofka noocaasana sahlid oo Ilaahay u sahlo qofka kale inuu gaaro waa mar kastoo Ilaahay qofka u sahlo in Ilaahay jannada geeyo. Qofkana Ilaahay wuxuu kaalmayaa intuu addoonka u kaalmaynayo. Taasi waa qodob, waa qodobka ugu horeeya inuu ahlu janno ahaa Aadan Siiro, Rabbigay ha u naxariistee. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo qofka arkaba oon weligii la kulminba xataa aan salaaminba ka dareemayo, nin tawaaduc miiran buu ahaa. Yacni nin isla weynaan iyo kibir iyo socnaan gaara iyo dadka inuu wax gaara uga duwan yahay uu leeyahay aaminsan ma ahayn, sida dadka inta badani maanta ku sugan yihiin samankan. Tawaaduc miiran buu ahaa. Nebiguna wuxuu yidhi, qof sidaa ma sameeyo ilaa Ilaahay waa rafacaa, kor buu u qaadaa. Adduunkana magaciisa kor buu u qaadaa oo waan aragnay, aakhirana darajooyinka sarsaro Ilaahay kor ugu qaadaa. Waana sifooyinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, tawaaduca ummadiisuna inay sameeyaan uu kula dardaarmay. Qodob waa qodobkaas oo qodobka labaad ah. Qodobka saddexaad, geeridiisii markuu dhintay waxa ay naftu ka baxday habeen ay Jumca soo gelayso. Nabigeennana wuxuu noo sheegay arrimahaas inay ka mid yihiin habeenka Jumcada qofku markuu dhinto ama godka hala geliyo. Dhammaanteen ama inteena badan waxay rumaysan yihiin qofka markii la xabaalo oo god u hoydo habeenkaa Jumca hadday tahay. Ma ahan, waxay kasoo bilaamaysaa markay naftu ka baxdo. Habeenku geeriyoodo, adduunkani ka tago, magac kala qaato, meyd uu qaato, hadduu noqdo habeenkaas uu soo gelayo Jumco, waa ahlu janno. Xasano wanaagsan inuu qofkaa helay habeen Jumcana waa naf baxa. Ilaahay u naxariista haddayse dee xasuustayda ee khaldin. Qodob waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, waxaa iskugu yimid madaxa iyo mijo meeshii lagu aasayey. Allahu akbar. Geeridaasoo dad badan ay jamanayaan oo ay dhihi lahaayeen, alla intaasoo ummada halkaa timide, anoo maxaan u ahaan waaye meydka intaas ay u timid, baynamaa intaa ay ka yar inta badan meydadka ay timaado. Xushuuddii iyo dadkii badnaa meeshaa yimid ayay tusaysaa in uu ahlu janno ah oo dadka khayr agtooda uu ka samaystay. Nebiguna wuxuu sheegay 40 nin oo aan Ilaahay u shirki samaynayn qofka ay janaasadiisu xaadirto, gufira lahu, dembigiisii waa la dhaafay. Subxaan Allah. Janaasadiisoo dad badan ay soo raaceen, liannahum shuhadaaullaahi fii ardih, Ilaahay bay uga ergeeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo dadkii tirada badanaa ee madax iyo mijo ee intaas salaada dhammaantu ku tukaday janaasadii, isla meeshiina duhurkii ku tukado, duhurkii ku qabtay. Iyaduna waa khaatimo wanaagsan oo gaara oo Ilaahay dadka gaar ahaan u siiyo, taasna ay dadku jeclaadaan.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meyd meydadka ka mida u duceeyey qabriga markuu la aasay. Duca dheer oo ducooyinka kusoo arooray qofka meydka in loogu duceeyo janaasada, ducooyinkaas ugu duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabi oo dadkii meesha goobjoogga ahaa ayaa wuxuu yidhi: maalintaa waxaan jeclaaday meydkaasi loo duceynayay inaan noqdo oo ducada nebiga ee tirada badan aan ku guulaysto helo. Marka sidaasaan leenahay, isagana dad badan ayaa u yimid oo u duceeyey oo janaasadiisii sagootiyey. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye Aadan Siiro lagu garanayo inuu ahlu janno ahaa biidni illaah, biidni illaah. Mar hore usii diyaar garoobay geeridan. Xabaalaha lagu xabaalay ninkii bilaabay ee seereeyey buu ahaa. Xabaalaha loo bixiyey Baqiic ee lagu magac daray xabaalaha magaalada Madiina ku yaala oo Baqiic lagu magacaabo, oo in ka badan 10,000 oo saxaabi ay ku aasan yihiin, oo Caaisha ka mid tahay oo Faatima ka mid tahay. Ilaahay ha ka wada raalli noqdee, ha wada naxariistee. Baqiic loogu magac daray ninkii seereeyuu ahaa, dadkana u diyaariyay muslimiinta halkaa, ilaa waa gurigoodii rasmiga ahaa. Guriga rasmiga waa kaas, maahan daartaan degannahay. Marka qofku geerida hadduu usii diyaar garoobo, dadkeena qaar waagi hore wanaagsanaa, dadku intaysan qalbigooda qalalin kafanta xataa uu gadan jiro, qofka gurigu dhigan jiray, leanna waa mar walba waa safar. Xataa 100 sano hadduu gaaro, waaba qofka gaaro waaba nasiibe, mar walba waa geedi. Kuwa Yuhuudda ee dhahaya yacni inaan dhibanno ma rabno saana, Ilahay wuxuu yidhi xataa 1000 sano hadday sii noolaadaan cadaabkama badbaadayaan. Yacni xataa haddaad sii noolaatid 100 sano ka badan iyo intaas, geeri kama badbaadaysi. Nebi Maxamed bay ku timid, keyrkiisna way ku imaanaysaa, dhammaanteenna waa sugaynaa, laakiin sababaha iyo siyaabahay ku imaanaysaa kala duwan. Diyaarsiga uu sii diyaar garoobay waxay tusaysaa jir nala joogay, laakiin qalbiga iyo noloshu ay jirtay aakhiro iyo janno insha Allahu tacaala ayay tusaysaa. Taasna waxaa kaloo dhinaca kale Baqiic loogu magacdaray munaasabad, yacni aanu dhihi karno waa ikhtibaas qurux badan, soo dhambal qaadasho qurux badan. Nebigu wuxuu sheegay magaalada Madiina, magaaladiisii hijrada, qofka ku dhinto lagu aaso inuu u shafeecayo sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii muslima oo Madiina ku dhinta, wuxuu rasuulku sheegay in uu dadka u shafeecayo uu yahay, waa garantiin. Baqiic waa qubuuraha ugu waaweyn ee magaalada Madiina, Hargeysa qubuuraheedana loogu magacdaray. Insha Allahu tacaala dadka u shafeeci doona Nebi Maxamed ayaynu inuu noqdaan rajaynayna. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waxa uu soo gelayaa Ilaahay qowlkiisa: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Allahu akbar. Halkaa nafti raalli noqotay ee Ilaahay xaggii u noqotay, Ilaahay xaggii laga soo dhoweeyey, janno la geeyey, inuu noqoto naftiisaan rajaynaynaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay naftiisu tahay midda Ilaahay yidhi: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Nafta canaanta badan, canaanta badan waa maxay? Qofka edbisa oo tubta toosan u kaxaysa, maaha nafta xumaanta farta, cagsigeeda wa. Taasna naftiisu ahaydna waa rajaynaynaa. Marka siiraduu akhrin jiray carafta badnayd ee Nebi Maxamed iyo taariikhda Islaamka, waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay sabab uga yeelo assayr ila alxawd, assayr ilaa jiwaari rasuulillaahi, xawdka Nebi Maxamed inuu u socdo xaggiisa ka cabo, Nebi Maxamed inuu daris la noqdo ayay inuu Ilaahay sabab uga yeelo siiradu akhrin jiray aan Rabbi uga baryinaa. Shantaa qodob waa shantaan isleeyahay Aadan Siiro waa kaga nastay noloshaan dhibka badan. Maanta waxaa laga yaabaa caawa godka markuu hoydo inuu yidhaahdo: dadow, meeshaani barwaaqay ahayd, ilaa maxaa halkaan ii keeni weyday mar hore ahay? Adduunyo dulmi iyo macaasi iyo khiyaali ka buuxo ee uu biyo dhigtay ayaan ka imid, Ilaahow adaa iga soo waday oo waan ka raystay, inuu caawa leeyahay biidni Illaahi. Taasaan rajaynaya uu ka nastay dhibkeedii. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.